Anaa laama dhaadheer noqdayo laatinaan dhicin. Anu dhabayacoy kaama dhigin dhibiriqlaangaabi. Dhaliil miyuu ku leeyahay? Rabbaadna dhammaystiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhalashadu ma guurtaiyo qabiil dhinac la saaraa. Dhoomihii Zubeer baan iyo Cali dhashiisii. Waxaan dhowrayaa jiray, qofnamaygama dhunteen. Dhaqaale unbaa igu jirtay caawa ballaandhaasho dhici mayso inaan dhiboon ardayga kala dhirbaxayo. Dhabayaxasa waa waxaan lahay dhaqanka Soomaali naclaabaayaa dhaqanka Soomaali balaayin ku yaa. Way dhici kadhaa, ma dhici kadha, waa dhici kartaa. Barida dhaq bataq dhataq dhataq baa ka yidhi ku ka soconaya, dhataq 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 dhataq, xaarkaa ka daadanaya. Xabad hadday maqlaana magacay walaalkay Dhulbaantow, maxaan kula dhaalanayay? Dhubadiga yaraayow, maxaad iga dhiman weyday? Alla dhintay naclaabaagii iimaanka lahaa. Xabaddan aan waxba isaga celin jirin guya ayay dhalay, ayay dhalay. Maxaan ku aqaanaa? Qabiil ma tihid, dal gacanta kuma haysid. Ilaah baan ku dhaartay, haddaan maanta Ilaahay uusan wiilasha qoxan kuu bixin lahayn ee Dhulbahante Garowe maanta Faysal Cali Waraabaa dhex joogi lahaa. Maclaabaagii badhida weynaa ku yaalay, badhiyaay badhidu dhashay. 8 bilood oo wiilka Dhulbahante uu raalli uga ahaa. Haye, maxaa uga dhaqaajin weyday? Waxaa weeyaan Garowe dushooda. Haye, waa lagugu aamino, waxaa lagu yidhi Puntland waxaa la isku yidhaahdaa ilaa iyo Laba Gaatame ka soo celi, ilaa iyo ka soo celi, waxa weeyaan Ceri Gaabo dhammaan baa la yidhahdaa Dhabayaco. Haye baa lagu yidhi. Naclad yow naclad ku dhalay, waa adigii iimaanka la'aa ee maamul baa lagu yidhi. Saas kugu daawanayay wiilka Dhulbahante ilaa oo arkay iyadoo Garowe markaa gacanta ka baxday. Kalab yahow kalab ku dhalay. Garaad Jaamac muxuu dagaalka u galay? Soomuuna arag marka inay Garowe waxa weeyaan hadduu idinku daayo oo Buntlandnimada uu aamino. Sidaa darteed wax Maaqir la oo iyo waxa isku darsadeen iyo wax la yidhaahda mataqaanaa Khaadumo wa maamul lama galaan ay samaysteen. Kelab iyo how kelab ku dhalay, aadna taasi badbaaday kuu tahay. Laakiin still ogow, xadka Khaatumo waa Tukaraq, meel looma dhaafi karti. Yaa ehelu kaana 20 kilomitr aan iska raaxaysto. Dhabayacadu dhici mayso inaan dhiboon hartiga kala dhirbaaxayo. Dhabayacase waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali oo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin Badaarod. Dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabana waawiil. Waxaad maqli adoo meel iska fadhiya wax soo dhadhawaaqaya, gabadh baad moodaysaa. Dhicaysaa ma dhici kadhe, dhinacan baad jaleeci mise wax yaroo garya shaaro balaa ku agmarayo dhabacsan. Naclaabaagii dhawaaqa gabdhaha lahaa ku yaal, naag naag dhalay. Wayaa laboola dhidig baa tahay, laboola dhidig. Yaa ahlu kaana laboola dhidig. Dhabayacase waxaan lahayn dhaqanka Soomaaliya. Dhaar baan ku maraya inuusan dhalin Badaaroodna. Dhawaaqoodu waa dumar sidii dabanna waa wiil. Haye, wax la dhoobayaa jira ee sirtaan soo bandhigaynaayo. Dhankii uu ka yimid baan ognahay, kinsigii dhalay Sinsibaar dhankeeda iyo inuu bari ka soo dhoofay oon abood dhaqan lahayn buugga lagu dhaaf ka dhan. Haddaba caanadhaha wiilashii ra-iisul wasaaraha ka dhammaan waay. Dhooqu dhex galay, war dhooqay dhex galeen nimankay hadal dhahayeen. Dhar khafiifa bay soo xidheen oo dhiicay leeyihin. Maanta wuxuu lugahaas ku dul saaran waa la hadda lugihii waa la kala qaaday. Marka haa, waa la kala qaaday. Dhar khafiifa bay soo xidhaan oo dhiicay leeyihiin. Haddii dhalfadaa la dhacay wa kuwa haddeer dhinac u yaallaayo dhaqdhaqaaqi maayo. Wakaa qubi dhareerkii iga dhicinna maysaan intaan daba dhakaarnahay ee dhaawacooda maad jeetaan yaan dhammaystirnay. Yaa ehlu kaana dhabayaco dhakhtar geysata iyo meelo kale lagu dhameeyaba dhaawacooda maad jeetaan. Wallahi waan dhamaystiraya, billahi tallahi. Waa sukaa dhexgelinaya waxaada weligaa arag. War ma madax baa lagaa qaaday iyo niman maqaawiir ah? Bal fiiri, maxaa kaa maqnaa ood qalbiga uga madoobaatay? Maxaa maanka kaa qaaday ood meel la degi weyday? Ma madax baa lagaa laayay iyo niman maqaawiir ah? Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowdo? Ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maahiir ah? Mise waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay? Faqriyahow faqrigu dhalay, maxaad la ooyeysaan mar walba? Miskiin gudubla weyn baa tihiin, waana loo marag. War Ingiriis Midway iyo Kasamir mulug wax saarnaa. Ingiriis ba markabkii koobaad ee adduunyada sameeyey Midway buu ahaa, buu awowge ku leeyay, wuuna degay, wuuna ka samray. Adna iimaanka Allaha kaa qaadee waad ooyeysaa unoo saxan beriis haddii lagaa qaado in madax lagaa laayay iyo in maqaawiir kaa dhimatay in lagu xasuuqa bay la mid tahay. Yaa ehelu kaana iimaan laawe.
Miyuu ku sii ogaa maanta inaad wan jagaca nin qabsaday aad saan ugu ooyeyso? Hadda maanta miyayna kugu bannaanayn haddaanu ku nidhaahno, war ma madax baa lagaa qaaday iyo midaad ku, war ma madax baa lagaa laayay midaad ku cibuud? Alla ile ma jeedheen sidaa jaa'imi mooday. Waxaan aragga kaga meel caddayn maqaladaadii. War Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay, war maxaa kaa maqnaadood qalbiga uga madoobaatay? War maxaa maanka kaa qaaday ood meel la tegi weyday? War ma madax baa lagaa laayay iyo midaad niman maqaawira? War ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? War ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maayir ah? Mise waxaad martida siisay baad lacag ka miisaantay? War miskiin gudublo weyn baa tihiin, waana loo maragay. Ingiriisba Midway iyo ka samir mulk wax saarnaaye. Subxaan Allah. Haddaba Ingiriis baa ka samray Midway, waana ka samraysaan xil dambe ood Soomaaliya ka qabataan. Naclad baana aabbihiinni futada kuusnaa ku yaa. Ma meel Ogaadeen joogaad maalin mari kartaan? Ma ogtiin inaad ka faa'iidaysateen intaanu maqannahay? Ma ogtiin wax kale inaanu hadda iska dhignay oon yaa ehelu kaana xasuuq abayacawi soo jeedsanay? Ma ogtiin arrimahan haddaad wadwadaan 500,000 oo harada doollo taalla inaanu luqunta ka jabayno qarjam? Ma og tahay sagaalka xildhibaanba toddoba xabood inaan ku dhufanaya maganta iigu akismaayo? Ma og tahay meel aad ku inaad kalluun dambe aadan cuni dunida ku cunaynin? Adigu waxaad ka hadlaysaa nin baa xil laga qaadaya, annagoo noloshaadaaba gacantayda ku jirtaba. Nacala aabbaagii futada cinjirka alaha ku yaala, cinjir yahow cinjir ku dhalay. Yaa ehelu kaana dhabayaco. Haa, war Ingiriisba Midway iyo Gasamir mulug wax saarnaaye. Subxaan Allah. Maryaano xeedhada maxaad uga muraad yeelan? Xeedho la mariyey baa waxaad leedahay waagaa ood ka gabayd ood ka geeraartay miyaa wax lagu soo reeboy? Waa wixii uu naga dham. Iimaanka Allaha idinka qaada haddaba. Haa, waa idinka dhammaatay Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Cag dheer baa lasoo dhex dhigtay. Sababtu maxay tahay? 15 milyan baa ku haya. Sababtu maxay tahay? Drones buu Ogaadeen wataa. Waa dowlado weeyaan. Half Etoobiyuu leeyahay, half Kenyuu leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga AMISOMta aad aragtid, waxaan dhan Ogaadeen baa habeenkii kala hagaya. Naclad yahow naclad ku dhalay. Adigana kii futada weynaa ee madaxa sinsibaarka a lahaa, ee timaha qodaxda a lahaa, ee sidii gabadh yar intaanu daadihinay oonu dhabanka u salsalaaxnay aan bow intaan afkiisa ku hadalnay, waa iska dhici kadhaa inaad madaxweyne noqotid, Farmaajo waa ridi kadhaaye baanu adee ra'iisul wasaare kugu soo dhex samaynay. Allo gool ma kaa dhalinay ilaa maanta hoogay ey. Haddaba halka ooyin baa kugu ognaa.
Waa ka dhacday soo maaha? Waa ka dhacday soo maahan?
Waa ka dhacday aad iyo wax ka qaadiye kow iyo waxay ka qaadaysaa hal daqiiqo ka bacdi.
Sidaa sidaas.
Mudigal, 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 mudigal.
Warkiisu waa maxaa?
Mudigal, dadkaan la hadlaya.
Haye Sida, haye sida.
Dadkaan la hadlaya hal mar mudigal inta hal daqiiqo ka gaarayso. Weli maadeerayaal, waxa weeye shaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo sheergareeya. Labada odayna waxa weeye gadaal baan margood u qaban doonaa. Labada nin baan kala saaraya hadda siida markay halka daqiiqo kugu dhacday naadir.
Ah, may maqashaa? May maqashaa, Khadarow?
Si fiican baa lagu maqlaa sokeeyo, ha, waa lagu maqlaa.
Hal mar igu soo bedel, alaqa soo qaad.
Hay hay, ii fariisto. Siida, siida, siida.
Okay, ninka halkaa fadhiyaa waa Ogaadeen, wiilka hor fadhiyaana waa Majeerteen, waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Oryaa, xiniyaha maanta aad ku faanaysid, Cali Aadan, Cali Aadan, waxaan dacayda dheer kuugu xiray. Daalin baa tahay soo adiga maahay ninku ku lahaa nacalaa adiga iyo aabbaha iyo kii godhobku futada kaga goonaa ee jeel Ogaadeen asaga iyo hooyadii iyo gabdhihiisaba lagu wasi jiray, nacalaa ku yaale.
No, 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 hilibkay, hilibkay. Cali Aadan iyo gabadh bay noqotay. No, ma dhacayso. Otaa dhabayoca marka. Gabadh ma yahay? Gabadh ma ka dhigay? Gabadh ma ka dhigay horta? Gabadh ma ka dhigay? De muxuu sheegan karaa? Gabadh ma ka dhigay? Cali Aadan wuxuu yidhi, adeer Cali Aadan waa Dhulbahante. Cali Aadan wuxuu yidhi
Boogtaadaan ta muudka.
Cali Aadan wuxuu yidhi, Cali Aadan waa Dhulbahanta, dee waa qabiil ila siman. Cali Aadan wuxuu yidhi, anna waxaan idhi gabar kulaha, anna gabar baa waxaan idhi. Cali Aadanna wuxuu yidhi
Galmuudka.
Jareerkaa biyaal addoon iyo addoon
Gal muudka.
Murtimaalo, qolka ayaa lagaa dhiiqayni. Waa martaa waxaan ima xajin karaan dee aniga.
Sharmuutooyinka aaban halkaa keenaya.
20 saacadood baanu taariikh, 20 daqiiqaanu aan taariikhaynayna. Cali Aadan wuxuu yidhi, Cali Aadan wuxuu yidhi, Cali Aadan wuxuu
Sharmuutooyinkii ogaadeen baan ka
Anna gabar waxaan idhi, Cali Aadanna wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi. Nacala iyo kii gabar.
War dee maxaa khaldan dee? War maxaa khaldan dee, murtimaalo dee?
Gabdhaha ka fogow, wax dumar ah soo qaaday ninkan taariikhda sheego.
Ayagaan ka xiraya.
Qol ka soo fura marka, ka soo fura, gabar baa tahay, ilaan gabar baa tahay. Waxaan kuu sheegaynay sawrun maa, ilaan gabar baa tahay. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar baan ka xirayaa. Cali Aadanna wuxuu yidhi anna gabar baan ka xirayaa. Awowgaabaa waxba odhan waxaad gabar uga xiraysatay.
Muudka.
Awowgaabaan adduunka intuu noolaa waxba odhanin.
Muudka.
Ma agiyow naagu dhalay. Awowgaabaa Zinzibaar ahaa.
Gabar ma soo qaaday.
Awowgaabaa wuxuu ahaa Zinzibaar aan waxba odhanin. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar baan idhi. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar baan ka xiri. Naclad naclad dhalay. Maana gabar kaagaga dhigin 20 daqiiqo.
Arkow, inaad waa kuu bilaabaya daqiiqadahaaga, laakiin gabdhaha ka fogow sida.
Ma difaacan kardhaa? Jeelogaadeen baan ka xiraya nabarkaagan.
Ma gabar baan ahay anigu markaa gabar difaacayo? Gabadha gareera lagu soo saaraya marka gabadha gareera lagu soo qabaynaadeen.
Gabar baa tahay, hooyada wase.
Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar baan idhi. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi.
Waraa, ma duusha, ma duusha adeer, muudgal bliis.
War muudka galniyo.
Waraa, May maqlaysaa? Arka Puntland, may maqashaa?
Wallaahi.
Wadan Soomaaliya dhabeeyaca marka gabdhaha rag ahaan ula dhaqmaynaa waa gabdho waxaan ragaa. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar baan ka xidhaa.
Ma duushaa? Muudgal dee awowe. Fiiri waraa, arka Puntland, gabdhaha Ogaadeen iyo gabdhaha Majeerteen lama taaban karo, waa lama taabtaan. Rag baynu nahay, annagaa kaftamayna. Xuduudda kama bixi kartid, kama bixi kartid xuduudda.
Idhegeysaniyo, anigu wiil landheere dhalay.
Anigu wiil gabara baan ahay dhe, marka gabadh ma ka xidhi karaa?
Ogaadeen ka iibsadaan ahay niyo anigu.
De ku soco, maxaa gabar waxaan idhi durba u tidhi?
War horta muudka naga gal, nacladii hooyadaa dhasha wase, gal muudka.
Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi.
Hooyadaa wase, muudka gal, gal muudka niyo, muudka gal niyo.
Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi. Awowgaa muxuu yidhi? Cali Aadan wuxuu yidhi waa naqaanaaye.
Ma dusha gabar hadduu soo hadal qaado madaxa ka taabanaya adigu mudiga.
Muudka gal niyo, muudka.
Wabilaahi tawfiiq waaye.
Muudka gal. May maqlaysaa?
Ka fogow gabdhaha inaad.
May maqlaysaa, murtimalow?
Si fiican baa ku maqla arka Puntland hor yaallaa iyo waxaa soo dhigaysaa afar iyo 25 baa soo dhigaysaa sida.
Niyow, aniga Niyo, horta aniga waxba layma yeeriyo. Anigu waxaanay kii Ogaadeen iibsan jiray, kansiiladuhu Ogaadeen uga furan yihiin baanahay ilaa 21kii, fiiri, ilaa 91dii iyo abtinaaw. Nabarka Ogaadeen nin diidi karaa ma jiro. Maygaaga inaan ku qaadanaya muud baad galaysaan, qof ka soo baxayana ma jiro. Jil Ogaadeen baan ka xiranhayaa. Wixii ragga u ahaa soo kuwaan aniga iyo hor fadhiya soo maahan, ma duushahan soo maahan kii walaashii jeel Ogaadeen lagu wasaayaniyow godhabka hor yaallay.
Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi. Iska dhaadhici marka.
Waxaa ka dambeynaya.
Iska dhaadhici, iska daji marka. Ninkaa madaxa ka taabo, haddii kale murtimaano aday kugu dhacaysaa.
Wax kale meesha ka socda.
Waan idin salaamaya dhalinyara. Marka waa kaa dhabayo ani agtana kama hadli karto.
Gabar ka xirtay.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Waan idin salaamaya marka. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi.
Yaaro qof baani kara oo taariikh sheegi kara halkaa soo koro. Maxaa dumar lagaga cararaya? Ma dumarkii midi waxaa laga doonaya?
Alaqow, adiga iyo Daahir diisiga marka way.
War dhegeyso, dhegeysanayo.
Waxaa haddaba sheegayna marka waxbaa ka jira. Marka war hadday nimankaasi ay gabar soo hadlaan, gabadh Ogaadeen usoo saara. Cali Aadan wuxuu yidhi anna gabar waxaan idhi.
Wareedha, ma duushaa inaad ororto hadalkaa kale helna u kaadi hadda inaad oro. Warniyo, annagaa ninkaan la soconnay kulamana soconno. Gabar Soomaaliya meesha in lagu caayo. Gabdhaha Soomaaliya waa noo siman yihiin, sharaf bay noo leeyihiin, guryahooday joogaan. Rag baa meesha ku sheekaysanaya. Marka inaad tuurtana waa ku saxan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Marka adigu nin hadduu qaldamay, ma duushaa tuurde.
sidaa ninkaa loo tuuray, sidaa loo tuuray Soomaaliya idinka tuuray.
Nin may dhegeysatay.
Marka waan salaamaya.
Wareedhe, Soomaaliya cidna kama tuuri kartid. Ninka Kenya iyo Ethiopia iyo meel walba lagu gumaystaa tahay.
Sidaa halkaa idinka tuuray baanu Soomaaliyana idinka tuuray inaadeen, sababtoo gabar ma maamuli karto Soomaaliya.
Mudiga adigu.
Waan salaamaya aad iyo aad. Marka xilligaa idin fiicnaadnimayo.
Haye, haye, haye. Siida ninka la yidhahda Daahir Diini Alaqow, waa labadiina nin majeerteen inuu ogaadana tiin isdifaaca. Marka waaye kala bax, 5ta daqiiqo hore siyaa qaadanaya.
Maqlaysaa, Burtimaalow?
Si fiican.
U sii daa, maadaama ma durshaa ku horeeyey. U.
Sii daa mayga ha qaado, hadduun qaadi karin ha ii sheeg, anaa dallacaya adeed.
Haye, Daahir Diino, waxaa ka qaadaa iyo 8 ka qaad iyo waxaa soo dhigaysaa 18 baa soo dhigaysaa 10 daqiiqo.
Wareedha, midkaan anugu maba aqaan, laguna sawiri maye, ogaadeenna ninkaa u dili maye.
Oo ninkaan alada la yidhaha meelka waa qaataa war meel.
Hadda Wareedhe, ninkaan anugu hadal la qaadan mayo niyow, kuna habsaami mayo dadkaas yararkaaye. Arrintaas haddii labadii ninoo ishaysatay kala tageen, haddii wixii kaloo aad meesha ka maamulanayso ku maamulo. Waana ku salaamaya.
Ka fogo haddaba, ka fogo waa yahay. Futada gacanta saar, nacalaa hooyadaadii futada weyneed ku yaal, addoon addoon dhalay oo dhabayacaabaa tahay niyow. Futada gacanta saaro, orod niyow. Awal hore dumar baa sii jeedka iyo soo jeedka dumar baad u ekayd, hooyadaadii garka lahayd was. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhabayacoy waad igubayaa. Wuxuu yidhi dhabayaco inay Wiil ma jeerteen inuu khaniisi amara wuu aysaa, waa niman masaqanon ahay, midhaha daaradu waa niman sidii mawlana.
Wallaahi maxaa naga qabsada? Maya, sugta kuma saarnay muudka.
Ayaa soo qabo, anu ma qofa dhalay.
Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya wallahi, mid baan kusoo dalacaya weliba, billahi tallahi, laandheeraha baan kusoo dalacaya. Nacala shaydaanki horta warma dusha abaar buu qaba, qosolku iga dhameeyey wallahi, muudkan ku qosliyay, ilaah baa ku dhaartay, nacala waxaa taa ku yaal.
Ugaas Silbir soo qabo, Ugaas Silbir soo qabo.
Gaari kugu dhacdo, gaari kugu dhacdo caaw yaa.
Ugaas
Ugaas Silbir baan soo qabanayaa. Ogaadeenka war Majeerteenow, maxaad meega uga wada carareen? Fagatax kulligood.
Aye, qolka Badaari Cali Suba jooga marka.